Caare anigu waxaan qabaa in badanoo halkan fadhido oo ama reerkooda ah ama taageerayaashiisa ah isagaa ka muwaadinsan. Caare nin diyaaru ah inuu Somaliland dumiyo maaha. Isagoo jooga Puntland baa la yidhi Puntland sheego amba federaal sheego, lacag baa lagu siinaya. Yidhi war anigu Somaliland baanay ee Somaliland baan la dagaalamaya, wax may siinaysaa? Damiirkiisaa qoyan, waa nin Somalilander ah si, laakiin waa sarkaal ciidankeeniya oo ciidanka ka cadhooday. Had iyo goor waxaa la idhahdaa jabhaddii hebel iyo tii hebel iyo tii hebelba waa la saamaxay, maxaa loo saamixi waayey? Isagu waa sarkaal ciidanka ka tirsanaa, ciidankii uu ka tirsanaa buu ka cadhooday. Dee hadhow hadduu sarkaal waliba intuu halkan iska soo yar dhaqaaquu reerkoodu dabada geliyo yidhaa anna ha lay saamaxo, ka case buu noqday. SSD maxaa SSCD iyo Xagla Toosiye iyo kuwii la saamaxayay dee niman dabadda inaga joogay ahaayeen. Isagu se laakiin waa nin ciidankii uu ka tirsanaa ka baxay. Xeer ciidan baa la marinayaa baa la yidhi. Waanu isa soo raacnay wafdi badan oo meesha ugu tegtegey iyo aniga iyo odayaashii reer Sanaagoo dhimi Hargeysaanu nimi. Waa daawateenoo waanu shiray. Annagu waxaanu idinla qabnay go'aanka noocaas oo waxaanu idhi ilka dhiig badhna waa la qoba, badhna waa la tufaayo, duudubaan ku wada liqno, ha la wada saamaxdaasaanu idinla qabnay. Si laakiin markii aanu gar dhigannay eenu waxaanu sheegaynay sheegnay eenaan Muuse waxba ula hadhin, arrintii waxay isku soo xooristay. War waxaa la yidhi ma inta kale mise Caare? Inta kale sidaa doonkan gale waa saamax caase, laakiin arrintiisa exceptional aan ka dhigon, waa nin ciidanahe aan waddadiisi marino. Odayaashu waa la isla qaatay arrintaa. Dad badanoo dabadeed gocgoc ka keenay baa jira. Nin baa la yidhi hooyada ribaa lagu meheriyey, wuxuu yidhi rag baa ka heshiiyey. Haddii ri lagu meheriyey, rag baa ka heshiiyey. Arrintaa Caare waa laga heshiiyey, dadkii ree odayaashii reer Sanaag iyo madaxweynihii iyo xukuumaddii way ka heshiiyeen. Caare aniga saaxiib baanu nahay, ninkii ila hawlgalay buu ahaa markii Jidali daga laysku shaqaaqadu ka dhacday. 25 habeen baanu tuulada Jidali u wada holinay aniga isagu. Waanu ku heshiisinay Warsangeligii iyo qodii Dhulbaantay isku laysay meesha oo macaagaraadadooda heshiisin kari waayeen. Sarkaal wanaagsan oo ku dhacla buu ahaa si, laakiin waa nin gacan kulul, waa laga cawdaa, aad baa looga cawdaa. Isagana arrintaas insha Allah goor walba waanu wada hadallaa, niman kale fog ma nihin. Xukuumadda iyo isagana xeerkaasunbaa kala hayee, arrintiisaas way dhammaanaysaa, waxba ha isku hawlina, shaqaaqa badayay naga tegin.